Wafdi uu hogaaminayay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle, waxaana garoonka diyaaradaha Jowhar kusoo dhoweeyey madaxda ugu sareysa ee maamulka Hirshabelle. Soo dhoweyn kadib, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya, James Swan, iyo madaxda Hirshabelle waxaa kulan saacado qaatay ay ku yeesheen howlka martida ee eleboorka Jowhar, waxaana kulanka intuu socday badankood looga hadlay arrimo la xiriira amniga, abaaraha iyo fatahaadaha webiga Shabeelle uu sanadkan ka geystay qayba ka mid ah deegaanada Hirshabeelle iyo weliba hagaajinta xiriirka dowladda dhexe iyo tan Hirshabeelle. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa markii uu soo gabagaboobay kulanka saxaafadda la hadlay.
Maanta ku faraxsannahay inuu noo yimid wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Mudane James C Swan, oo runtii safarkiisii ugu horreeyey ku yimid dowlad goboleedka Hirshabeelle. Muddadii gaabneed oo aan wada joognay waxaan ka wada hadalnay dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin, aynu ugu muhiimsan tahay, sidii wax looga qaban lahaa barnaamijyada xaaladaha amniga ku wajahan, ha ahaadaano abaaraha, ha ahaadaano fatahaadaha, iyadoo aan muxuu ahay runtii aan hoosta ka xariiqnay baahida loo qabo in qeyb laga qaato, UN tuna ay horseed u noqoto, wada hadallo lala galo muxuu ahay dowladda andariskana Etoobiya, iyadoo loo marayo dowladda federaalka, si meel laysula dhigi lahaa xaaladda fatahaadda iyo maamulka webiga. Arrimaha siyaasadda waxaan runtii isla qeexnay islana garannay in wada hadal iyo wada shaqayn ay yeeshaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay tahay jidka keliya oo lagu gaari karo xal waara arrimahana hor yaalla, oo ay ka mid yihiin amniga, oo ay ka mid yihiin doorashooyinka, oo ay ka mid yihiin muxuu ahay kheyraad qaybsiga iyo arrimaha lamida. Waa u sheegnay Hirshabeelle inay xiriir fiican dowladda ay la leedahay, loona baahan yahay in xiriirkaas lasii wanaajiyo.
James Swan ayaa sheegay in Hirshabeelle ay kala shaqayn doonaan dhan weliba oo dani ugu jirto ummadda reer Hirshabeelle.
On this visit, I'm also
Si gaar ah ayay booqashadan aniga igu qusaysaa arrimaha la xiriira bani-aadinimada iyo ilaalinta cunnada.
In view of the current food security crisis.
Imaanshaha Jowhar James Swan ayaa noqonaysa markii ugu horeysay tan iyo markii loo magacaabay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaha arrimaha Soomaaliya. Cali Taliya Cabdi, Som News TV, Jowhar.